Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax dad badan ay ku waxyeeloobeen oo galabta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Itoobiya oo madaxda Soomaalida ku tilmaantay inay wakiilo u yihiin ururka Al-Shabaab. Colaadii ka taagneyd gobolka Mudug oo la sheegay inay ku lug leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug oo dalbaday in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedada ka socda gobolka Mudug. Dagaal khasaare dhaliyana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxauu ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Wadamo ku yaala qaaradda Yurub iyo dowlado muslima oo ka wada hadlay Falastiin dowlad ay yeelato.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 14-ka bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2024-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Warkeena caawa waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaana inoo faahfaahin doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, Burhaan Diini Faarax. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya laba qarax oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay ahaayeen miinada dhulka lagu aaso oo laga hago goobaha fog. Goob ay ku damaashaadayeen dhalinyaro ku sugnayd halkaasi, islamar ahaantana muuqaalay sawirro iskaga qaaday, ayaa qaraxyadan lala egtay. Qaraxa koowaad ayaa dhaliyay khasaare kala duwan, iyadoona dadkii gurmadka sameynayay uu qaraxii labaad uu ku dhacay. Gaadiidka kala duwan ee gurmadka degdega ah ayaa goobta gaaray oo halkaasi ka qaaday dadkii waxyeeladu uu ka soo gaaray qaraxaasi. Qaraxyadan oo isxigay ayaa si gaara uga dhacay wadada laamiga ah, gaar ahaan dalcadda degmada Kaxda, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa intaasi kusii darayay qaraxyada inay ahaayeen labo, iyadoo lagu sheegay inay ahaayeen miinada dhulka lagu aaso. Khasaare badan ayaa lasoo wariyey, ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiri intaasi ka badana dhaawac ayaa soo gaaray. Sawirro laga soo qaaday qaraxyadaasi ayaa muujinayay meydadkii dhaawacyada dad badan oo dhulka daadsan, kuwaas oo loo fidinayo gurmadyo degdeg ah. Sidoo kale halka uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd goob ay dhalinyarada u tagaan mar walba inay sawirro ku galaan, sidoo kaleetana iskaga duubaan muuqaalo, waana goob dalxiis ay u tagaan had iyo jeer dhalinyarada ku sugan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, si gaara kuwa ku sugan degmada Kaxda. Mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Kaxda, gaar ahaan dhinaca amniga, ayaa goobta tagay, iyagoona halkaasi ka sameeyey sidii ay gurmud ugu sameyn lahaayeen dadkii waxyeeladu ka soo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale dhaawacyada dadkan ku waxyeeloobay labada qarax ee miinada ah ayaa la dhigay qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Itoobiya ayaa madaxda Soomaaliya ku tilmaamtay inay wakiilo u yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Burhaan Diini Faarax.
Sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa ku tilmaamay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay wakiilo u yihiin ururka Al-Shabaab. Nebiyu Tedla oo ah ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee dowladda Itoobiya u fadhiya ururka Midowda Afrika, horeyna usoo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa X ee hore Twitterka loogu yaqaanay ayaa waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay wakiilo u yihiin ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Nebiyu Tedla waxa uu qoraalkiisan uu ku sheegay in wax lagu qosla ay tahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay yihiin wakiilada ururka Al-Shabaab inay aflagaadeeyaan dowladdiisa, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid daciifa oo xataa awooddeeda aysan dhaafsiisaneyn gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay dowladda Soomaaliya inay tahay mid dhexe oo ku dhisan nidaamka qabyaaladda ah, taasoo uu sheegay inay tahay mid daciifa. Hadalkan ayuu wuxuu sidoo kale ku sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ee Al-Shabaabka wakiilka u ah ay khatar ku yihiin, buu yidhi, horumarka Soomaaliya ee wakhtiga dheer lasoo dhisayay dowladnimadaba, taasoo uu sheegay in Soomaaliya ay goddheer ku ridayaan. Qoraalkan marka uu soo dhigayay Nebiyu Tedla, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee dowladda Itoobiya u fadhiya ururka Midowda Afrika, horeyna u ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa waxa uu kaga jawaabayay hadal uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Oo uu ku sheegayey in dowladda Soomaaliya ay taageeri doonto jabhadaha gooni goosadka ah ee ka dagaalamaya dalkaasi haddii Itoobiya ay joojin weyso faragelinta ay dalkeena ku hayso. Dhowr mar ayaa Nebiyu Tedla waxa uu ku celceliyay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid taag daran oo daciifa oo awooddeeda aysan gobolka Banaadir dhaafsiisnayn. Waxaana arrintan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ay ku tilmaameen in dowladda Itoobiya ay ka goosaysato qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira.
Colaadda gobolka Mudug ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxda Puntland iyo Galmudug ayaa si deg deg ah ugu baaqay in dagaal beeleedkaasi la joojiyo, islamar ahaantana wax kastoo tabashaa lagu dhameeyo miiska wadahadalka, loona baajiyo dhiigga dadka shacabka halkaasi ku daadanaya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Tan iyo markii gobolka Mudug ay kusoo laalaabteen dagaal beeleedyo dhibaato badan ku haya dadka deegaanka, islamarkaana khasaare naf iyo maalba ay ku baxeen. Dhowaan deegaanka Toofiiq ayaa waxaa ka dhacay dagaal beeleed khasaare badan dhaliyay, islamarkaana ilaa iyo iminka la warinayo in dhufaysyo ay ku kala jiraan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Arrintaas iyadoo lagu duulayo ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir loogu magacdaray nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo weliba guud ahaan gobolka Mudug, maadaama colaad sokeeye ay kusoo laalaabteen. Warmutiyeedka laga soo saaray shirka maanta magaalada Gaalkacyo lagu qabtay ayaa waxaa ugu waaweynaa in si shuruud la-aan ah loo baajiyo ama loo joojiyo colaadda ka taagan magaalada Towfiiq iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Mudug.
Kow, shirku wuxuu soo jeediyey in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka beelaha Dir iyo Shiiqaal, islamarkaana si dhaqso ah loo furo wadahadaladii nabadeynta ee labada beelood. Labo, shirku wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah dib loogu furo gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. Saddex, shirku wuxuu bogaadiyey dhammaan dadaaladii looga shaqaynayay nabadeynta gobolka Mudug. Afar, shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay u leedahay nabaddu horumarinta iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Mudug. Shan, shirku wuxuu soo jeedinayaa in hay-adaha garsoorka labada maamul ay ka wada shaqeeyaan dhacdooyinka labada dhinac saameynaya. Lix, si loo xoojiyo nabadda iyo badqabka muwaadinka, shirku wuxuu soo jeediyey in wixii maanta ka dambeeya qofkii qof dila la horgeeyo hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo mariyo. Toddobo, shirku wuxuu farayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug inay muddo 120 cisho ah ku xalliyaan dhammaan kiisaskii hore u taagnaa ee caqabadda ku ahaa nabadda. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib loo howlgeliyo lana tayeeyo guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqayn jiray nabadda gobolka, tiradoodana lagu soo koobo 30 xubnood, islamarkaana guddiyada kale ee nabadda islamarkaana la dardargeliyo guddiyada kale ee nabadda ee gobolka Mudug. Sagaal, shirku wuxuu go'aamiyey in la tayeeyo lana dardargeliyo howlgalladii dhanka amniga ee ay wadeen ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug. 10, shirku wuxuu go'aamiyey in si wada jir ah looga hortago dhammaan shaqaaqooyinka iyo ficilada lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida bulshada gobolka Mudug. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, shirku wuxuu u xilsaaray fulinta qodobadan ka soo baxay shirka guddiga amniga ee isku dhafka ah, hay-adaha amniga ee labada maamul, guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqaynayay nabadda gobolka Mudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shirkaasi ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada iyo weliba dagaalbeeleedka kusoo laalaabtay gobolka Mudug ay mas-uul ka yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wanaagga iyo horumarka dad aan ii ogolayn baa jira, dad ina juqajuqaynayaa jira, dad nabadgelyada inay waarto ka shaqaynayaa jirta. Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilku lagu baraarugaan. Waa dad dadkiina ah, dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u ogolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay wakti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahayeen deganaansho nololeed iyo mid amni.
Haddaan nahay reer Galmudug.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhankooda ay ka shaqayn doonaan nabadda iyo xasilooni kusoo dabaalidda gobolka Mudug.
Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto.
Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganahay dhinacayaga. Sida walaalkii u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay. Loo dhigay waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula. Dhibaatooyinkii dhacay hal la galo iyo sida hawshan dhihi maynee, gogolahoodii iyo fadhiyadoodii isla maantaan rabnaa aan ka shaqo galno oo aan si gooni gooni ah isaga aragno say haddaba u dhaqaaqaan.
Kaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dagaal khasaare dhaliyey ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Janaal ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa dhacay ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada dhinac ayaa in muddo ah ku dagaalamayay magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada garab ee isku farasaaray magaalada. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay inay jebiyeen xubnihii soo weeraray saldhigga ciidanka dowladdu ay magaalada ku lahaayeen, waxayna dhankooda sheegeen in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaarsiiyeen iyo xubnihii ku dileen weerarka. Dhankooda Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka waxa ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhigga ay weerareen. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Janaale. Al-Shabaab ayaa inta badan saldhigyada ciidanka dowladda xilliyada saqda dhexe waxa ay ku qaadaan weeraro qorshaysan, taa oo sababta in mararka qaar ay la wareegaan saanad ciidan iyo gacan ku haynta goobihii ay weerareen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Spain ayaa martigelisay shir heerkiisu sarreeyo oo ay isugu yimaadeen dalal badan oo muslimiin iyo Yurubiyan ah, kaasi oo looga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Gaza. Ayaa ku baaqday in la sameeyo jadwal cad oo beesha caalamka ay ku dhaqangelinayso xal laba dowladood ah oo laga gaaro colaadda u dhexeysa Israel iyo Falastiin. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wasiirada arrimaha dibadda dalalka Norway iyo sidoo kaletaba guud ahaan wadamada Islaamka, kuwaasoo gebi ahaantoodaba sheegay inay markasta muhiim tahay in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye. Nabadii warsan.